Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaasina 48-kii saacadood ee ugu dambeysay gudaha magaalada Boorama si weyn looga dareemayey, ayaa ahayd xafladda shaacinta labada musharax ay markaasi beesha Cabdalla Makaayil ay u soo xusheen inay uga qayb galaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Xildhibaan Xasan Miigane Rayaale oo hore uga tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa beesha Cabdalla Makaayil usoo xulatay inuu ku matalo doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland oo ka tartami doona gobolka Awdal, halka ay beeshu ay usoo xushay Cabdiraxmaan Xaaji Abiib oo ku magac dheer Rabiile inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid kulmisay haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada Cabdalla Makaayil ee ku dhaqan degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxayna halkaasi si rasmiya uga shaaciyeen inay beeshu labadaasi musharax ay ka midaysan yihiin.
Runtii horta waxa marka wax walba waxaa ka muhiimsan dadku inay iswaafaqaan, in dariiqa la maraayo la wada maro, in istaraatiijiyad la samaysto, in wixii macquula laga wada hadlo ayaa marka ugu horeysa muhiima marka hawl la qabanayo. Marka Baar Cabdalla runtii taariikh 8 sano ka hor sidan oo kale ay usoo saartay xildhibaankooda maanta ugu sharaxan baarlamaanka. Si qurux badan oo muwaafaqa ku jirto ayay runtii isugu raaceen, waanay soo saareen xildhibaankaasi. Muddo 8 sano ah ayuu xildhibaankaasi soo joogay. Maantana alxamdulilah wuxuu u tartamayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu tacaala waana ku guulaysan doonaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabaqaabada xildhibaanada Cabdalla Makaahiil, annagoo toddoba xubnood ahayn, muddo badan ayaan ka soo shaqaynay maaragtay sidaan xildhibaanada aan u soo saari lahayn ambaan u kala saari lahayn. Waxaa markaa isa soo sharaxay oo diyaar noqday oo damaca siyaasadeed diyaar u wada noqday 11 dhallinyaro ah oo isku soo taagtay golaha deegaanka ee Boorama inay iska sharaxaan. Golaha baarlamaankana saddex ayaa isku soo taagtay. Arrintii waxaan wadnaba muddooyin baan ka soo shaqaynay, waan kala reebnay inay ducay qaadatay, intii kalena waxaan ku kala reebnay shuruudo. Markii annagu aan diyaarsannay shuruudihii markaan ku kala reebnay, laba xildhibaan ayaa inoo soo hadhay inay golaha deegaanka iyo baarlamaanka ay nooga qayb galaan, Cabdalla Makaayil uga qayb galaan. Dabadeetna waxaan isugu yeedhnay odayaashii iyo culimowdiinkii iyo waxgaradkii, waa lanaga ansixiyey oo way naga qaateen, iyaguna halkaasi ku ansixiyeen.
Marka waxa weeyaan waxaan halkan ka muujinaynaa in labadaasi Cabdalla uu ku midaysan yahay oo ay ku midaysan yihiin oo wax kaloo meesha taagan oo barbari imanaya aynay jirin. Labadaa haddaan nahay aqoon-yahan, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay cuqaal, haddaan nahay cuqaasha, waxaweyn bariyo galbeedba way nala joogeen. In laysku raacay labadaa oo sanadkana Ilaahay hadduu noo garab galo inaan soo saarna aan ku tala jirno.
Waxaan jeclahay inaynu maalinta codayntana insha Allahu tacaala xildhibaanada aynu maanta dooranay gacantiina ku jiraan. Maanta odayaashu way nagu soo wareejiyeen cidda la raba inay soo saarto ee mustaqbalka geyso xarumaha golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waa innaga. Maalinta ayaa la isdhigan, waxa weeyaan sharaftii reerkaa ku jira, sharaftii gobolkan baa ku jirta. Waxaana kula dardaarmayaa labada xildhibaan inaynay isdhigan. Hawshu maanta unbay bilowtay, reerka dhexdiisa iyo guddigay ka soo baxeen markii hore, hawsha gunaanadkeegii iyo codaynteedii way dambaysaa. Waxaan rajaynayaa inay kambiin badan galaan.
Ta kale waxaan kula dardaarmayaa labada nin ee aynu soo sharaxan, iskamaynaan keenin meesha, tacab iyo dadaal iyo ijtihaad baa loo galay. Shaqooyin fara badan baan u luminay, howlo fara badan baan u luminay. Waxaan ka rabnaa markaa inay hawshooda gartaan. Ninka degaankuna inuu garto sababtoo degaanka loogu doortay, ninka baarlamaankuna inuu garto sababtoo baarlamaanka loogu doortay.
Waxaan isleeyahay dee waan soo saarinaa labadaa musharax iyo ka badanba. Marka waxaan leeyahay inaan musharax maanta shaacin baan u nimidna uun ma aha, waa in aan dhagaha ku noqonno intii aqalkay nagaga dambaysay. Intanuun Cabdalla Makaahil ma aha. Qofkii aan hore u imanin yuu is odhanin Cabdalla mahoolkan unbaa ma aha. Maasha Allah, maasha Allah, hortaan isnidhaahno aad ayaan magaalada u degannahay. Marka aan u dardaaran waxaan idin odhanayaa jidka dheer ee ina sugaya labadeenna inamood waa halkii walaalkeen gacanteenna ayay ku jiraan. Midka hor haysa inaan dee wixii dhaqaale ah iyo wixii codaynaba inaan inagu aan gacanteenna ku soo saaranno maanta.
Lagama rabo guddi gooniya, nin walba xil baa ka saaran oo Cabdalla Makaahila inuu kaarka qaato, inuu ka qaadan gubaabiyo, in nin kasta oo kaarka ka maqan yahay uu u sheego siduu u qaadan lahaa. Waa xilina saaran taa, dadweynaha ayaan ka codsanaya.
Caawa waxaan halkan iskugu nimid Waa shaacinta labada murashax, Xasan Miigana Rayaale iyo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi oo ku magac dheer Rabiile. Marka waxa weeye wax Bahabar Cabdallo u dhan tahay, arrin Bahabar Cabdallo u dhan tahay ayay raggaas ku yimaadeen, Bahabar Cabdallana waa u dhan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu sidii raggaa loo soo saari lahaa, magaciinana u ilaashan lahayn, in aan waajibkeeda gudanno.
Waxaan ku jirnay beriya badh hawsha halka caawa ku shaacinayno ayaan u jilba dhigannay, u fadhiisanay geed alba, waa lana soo aqbalay. Caawana caawaan ni sheegaynaa wixii aan soo qabanna, waa kuwa inoo fadhiya.
Waxaa inoo ballana inaynu soo saarro labadaa xildhibaan oo aan u shaqayno oo loo gurgurto oo loo guryo dhaxo oo meel walba loo tago.
Labadaa nin ee musharaxiinta ee la isku raacay, haddii cid kali ay iska soo garab sharaxdo oo ay caqabad ku noqoto, inuu beesha Cabdalle ee guddigu ay u ballansan tahay in la xidhi doono, haddii la yidhaahdo xadhig la xidhi doono hadday cid kale caqabad ku noqoto, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ilaahayna waafajiyey tawfiiqda inaan ku midaysnaanno labada xildhibaan ee inooga tartami doona golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay labada musharax ee iyagu lasoo xulay oo kale ahaa xildhibaan Xasan Migana Rayaale oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Xaaji Abiib oo ku magac dheer Rabiile oo u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa halkaasi waxay ka yidhaahdeen.
Ninkii waxa weeyaan xildhibaankii reerku doortay baan ahay. 8 sanaan xildhibaan ahaa, waa Ilaahay mahadii. Mar labaad buu tolkii yidhi haddana waan ku dooranaynaa. Waan dee xildhibaanadii la filka ahaa waan ka qolo fiicanay baan leeyahay, aad iyo aad baan uga qolo fiicanoo waa taa mar labaad lay cimaamaday. Tolkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Layma kala hadhin shalay. Tolku waxa weeyaan dumar, rag, dhalinyar, juhdiga tolku ii geliyey waan garanayaa. Ilaahay kii garta ee tolka wax ugu qabta Allah iga dhigo. Horta awalan ii duceeyaan leeyahay tolka mar labaad inuu xilkaa labaad Ilaahay igu guuleeyo. Xisbiga Kulmiyaan ahaa, xisbiga Kulmiye maadaamaan ahaa golihiisa dhexle waan ku jiray. Halkan waxaan uga caddaynayaa xubintii golaha dhexe xisbiga Kulmiye waan iska casilay. Halkuu tolku geeyaanan galayaa hadduu laydhaa.
Munaasabadan saddex micno ayay samaynaysaa aniga. Waa marka koowaade, waxay samaynaysaa tolku inuu midaysan yahay, waayo dhowaan siyaasadda iyo dhaqanku way isdhex galeen, waxayna keeneen tafaraaruq bulshada ku yimaada. Tolku taa uu ka badbaaday, waana guulu gaadhay. Qodobka labaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan inay tihiin cashuur bixiyayaal degan Boorama oo aan meel kale ka iman oo muhiim u ah doorashada. Qodobka saddexaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan generationka xaggan jooga oo gaadhay da'dii codaynta doorashada, taasina waa sifaha guusha. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kaadhka jeebadda ku haysaan, kiina aan haysanna aad hubisaan maalinta berri wixii ka bilaabmaya ood kaadhka bedelantaan. Adeega dunida hore u maray dhammaantii wuxuu ka baxaa dowladaha hoose. Waxaad tabaysaan hadday biyo tahay, hadday waddo tahay, hadday jid tahay, hadday dariiq tahay, waxaa fulinaya waa dowladaha hoose. Taas waxay u baahan tahay inay yimaadaan dad aragti leh.
Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.